Sheekh Yuusuf Madaale horaan ugu dirnay baaq, baaq labaadaan u diraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo annaga wallaahi waxaan xabad ahayn inaysan dhex oolin.
Hadda xabadda nagu socoto waxaa nagu ridaya guddoomiyaha degmada nagu ridaya.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa lagu qabtay gudaha degmadaas. Dad aad u fara badan oo careysan ayaa ka kala yimid waaxyaha ay degmadu ka kooban tahay, waxa ayna guddoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan ku eedeeyeen maamul xumo. Dibadbaxa ay maanta dhigeen dadkani careysan ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadyo ka hor gudaha degmadaasi uu ka dhacay shaqaaqo u dhexeysay maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmadaas, iyadoona ciidamo fara badan oo ka amar qaadanaya odayaasha dhaqanka ay la wareegeen xarunta degmada. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii dhigay dibadbaxa ay kaga soo horjeedeen gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo la hadlay TV-ga Kalsan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa guddoomiyaha degmada Kaxda inuu maanta ciidan noo soo diray dadkan oo bannaanbaxayo bannaanbax nabadeed. Marka maanta wixii ka dambeeya guddoomiyaha waa iska dhicin doonaa. Sheekh Yuusuf Madaale horaan ugu dirnay baaq, baaq labaadaan u diraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo annaga wallaahi waxaan xabad ahayn inaysan dhex oolin. Daraadow naaf lagaadeeyo oo odayaasha wuxuu ku tilmaamay iyo dadka bannaanbaxaya qaaqlayaal inay yihiin, sida maxaan ku leeyahay Stadium Coris ka dhacday. Maanta wixii ka dambeeya Cabdullaahi amba guddoomiye ku farax amba maxaan ku leeyahay ka nax, wax aan xabad ahayn guddoomiye Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan nagama dhexayso.
Soomaali haddee nagu taqaanay qolo jecel nabadda iyo dowladnimada, ilaa hadda waan nahay qolo dowladnimada iyo nabadda jecel, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Yuusuf Madaale, madaxda kale oo dhan waxaan u sheegaynaa maanta waxaa ka baqayaa haddii xaaladdan laga sii aamuso waxaan noqon doonaa qabaa'il colaadda caan ku ah noqon doonaa. Haddaan nabadda caan ku ahayn waxaan noqon doonaa qabaa'il colaadda caan ku ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan xogta ku haynaa inuu degmada u soo socdo maanta. Inaad ka hortagtiin soo
Gudoomiyaha gobolka Banaadir degmadan annaga naguma qaabilay. Horaa u sheegnay, degmadan waxaa jooga wiilkii guddoomiye oo annaga aan isku dhacsaneen. Guddoomiyaha Yuusuf Madaale haddoo rabo inuu beeshaan la kulmo meel walboo kula kulmi karaa, laakiin waxaan rabaa maanta in halkan ku caddeeye beeshaan inayna Sheekh Yuusuf kula kulmaynin degmada, degmadaasna ilaa arrintan la xalliyo qof annagaa lugtama gelinaysa.
Waxaa maalmahan haysato ninkii ay dhahayaan guddoomiyaha degmada wuxuu nagu sameeyaa arrin oo lid ku ah degmada aan ka soo horjeedno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale. Waa badanaan u gudbinay fariimahooda aan ku agaasinno, aan dhahnay ninkaan naga qabta, ninkii waa naga qaban waayeen. Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan ku mudaaharaadno degmada Kaxda. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii ay dhahayeen Madaale haddiisan ninkan aysan naga qaban karin, ha soo caddeeyaanoo dowladnimada haddee markaas ay tahay in aniga xooggeena wax ku raadsano, xooggeena aan ku raadsanayna inaan nabad la tutuugo, nabad ma noqoto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa u jeedaa dhallinyarada deegaanka, odayaasha siday iskugu soo baxeen, waxayna iskugu soo baxeen in ninkan nagala qabto. Ninkan waa caadaqaate, waa tiktoker, waa nin aan faa'iido u lahaynin deegaanka iyo degmadaba. Marka dadka deegaanka waxaan ka codsanayaa ama dowladda waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladda aysan wax noogu qabato ninkan ay naga qabato. Maalin walba buuqu ma jiri karna haddii dowladda aysan sii waysay ama rabu buuxa ama waxaan ka waynina, waxaan ka codsanaynaa inay na fasaxdo, awooddeena aan kaashano.
Ah Sacdi Cabdi Muuse Xuseen, waxaan ka soo horjeedaa guddoomiyaha Kaxda maamul xumo, dhallinyarteenna inuu shaqla'aan, maamul darro. Gabar MCH ka joogtaataan oo guddoomiyaalka asaga ka horreeyeen nabadgeliyeen, asaga heer wuxuu gaaray guddoomiyaha inuu hoos joogi iyo gabadha xilka oo ka qaado. Annaga koolka nugu cab, annaga ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ninkan keenay, wareegtida madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxday. Madaxweynaha hadduu asaga ninkan annaga nagu korhay karo, ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya tahay, ninkan guddoomiyaha ah waa si weyn oo noo galay, annaga la qabta ninkan, annaga waa beesha loo bega.
Gobolka Banaadir xaquuqda degmada Kaxda aan ku leenahay, gobolka Banaadir aan ku leenahay, habeenka ma seexano, maalinta ma harsan, ilaa xaquuqda aan ku leenahay bannaanka oo soo dhiga rabshadahaas iyo dhibaatooyinkaas ma joojiyeen, mana joojitaan, mana joojitaan si degdeg ah arrintaa wax laga dhigo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.